Cabdishakuur Faarax Salmaan, soo dhawow. Maanta waa 13-kii November
Waay.
2025-ka.
Si wacan.
Maantoo kale sanad ka hor maxaa lagu xasuustaa, Cabdishakuurow?
Maantoo kale sanad ka hor waxaa lagu xasuustaa sanadkii 24-kii. Wuxuu ahaa sanad aynu soo marnay boos weyn oo dimuqraadi ah, sanad aynu qabanay doorashooyin adkaa, laba doorasho oo isi saaran oo manage garaynteedu ay cuslayd.
Waa
Horta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan waxaa uga mahad celinayaa, waayo wuxuu ahaa ninkii creditkiisa waa la sheegay, madaxweynihii wuxuu ahaa doorashooyinkii Somaliland ugu cadaaladsanaa ka qabtay. Dimuqraadiyadda waxaa ku suntanaa ugu horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, oo dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin baa leh, laakiin jabaq yar kama iman afartii doorasho Muuse Biixi qabtay.
Waan gartay.
Madaxweynaha waan mahad celinaynaa, inkastoo doorashada muddaynteeda buuq badan ka yimi oo taas jiijiid ka yimi, ay dhowr jeer dib u dhacday.
Ay dhowr jeer dib u dhacday. Waan gartay.
Taasi waa ceebaha siyaasiga ee siyaasaddeenu leenahay, madaxweyne kastana uu ku dhacaa.
Laakiin codayntii iyo qabsoomadeedii wax lagama soo sheegin musuq maasuq.
Waxba lagama soo sheegin ceeba, commissionkuna muu faragelin, si gobonimo leh ee hawshaasi u dhacda.
Waan fulintuna iyo madaxweynuhuna may faragelin.
May faragelin. Waxaynu kaloo ku xasuusanaa inay maanta timi xukuumaddan oo jirtay sanad, bil baa uga hadhay, sanad buuraa jirtay. Xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhaliilo badan baa lasoo jeedinayaa. Shacabka Hargeysana si furan bay uga hadleen. Dhaliilaha ugu badan halka dul saaran waxa weeye tayada wasiirada, golaha wasiirada madaxweynaha. Wasiirro wacan way ku jiraan oo kooban, laakiin inta ugu badan tayadooda aada looga cabanayaa. Xulashadii madaxweynuhu waxay noqotay gaabis, halkii laga filayey ma joogaan ayaan filaya xukuumadda maanta madaxweyne Ciro. Waxaana keenay xukuumaddaa wax cugtay, waayo iminka marka la barbar dhigo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiiradu waxay ahaayeen golo wasiiro tay ahaan kuwan aada ugu wanaagsan maanta jooga. Waxay ahaayeen golo wasiiro iyadoo dadku haddana xisbiga Kulmiye aada uga biyadiideen oo shacabka reer Somaliland 70% kasoo horjeedeen, 60% baa la odhan karaa. Niman dagaalamay bay haddana cidiyaa ku dagaalamay ya. Marka tay ahaan xitaa kuwa Muuse ka wanaagsana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego.
Waayo Cabdishakuur, waad sheegtay maantoo kale sanad ka hor inay ahayd maalintii doorashada loo dareeray.
Waay.
Bal waxaad isbarbar dhigtaa, Cabdishakuurow, sanad ka hor dadku say ahaayeen, dareenku siduu ahaa. Waynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi mucaarado badan baa lagu qaaday, dagaal guda iyo dibad baa lala galay. Waxa weeyaan dhaliilo ama ha lahaado ama yuu lahaaneen, laakiinse waxaad moodeysay in bulshada badankeedu ay kasoo horjeeday.
Ha. Waay.
Sanad kadib waxaa yimi Cabdiraxmaan Ciro, dowlad buu soo dhisay cusub, taageerayaashiisina kursigay saareen. Ma la odhan karaa 100%?
Ha.
Haddaynu eegnaba dadkii xisbiga Wadani taageerayey, wixii ay doonayeen ee u dagaalamayeen way heleen, ma odhan karaa?
Dee waxay u dagaalamayeen horta inagu macno kursi ka weyn uma dagaalano.
Waa garta, caadifad bay ku dagaalamay.
Caadifad bayn ku dagaalanaa, saqaafad kale ma jirto ka hooseysa intaa. Waa magac qabiil iyo magac isbedel, labadaasun baa jira. Hadhowna waxaa dib loo hiibtaa ninkii meesha ka tegey oo la yidhahdaa waxaasi ku wanaagsanaa waxaya waxaas. Iminka dhaliilaha ugu waaweyn xukuumaddan waxaa ka mid ah xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii, 36 wariye maraysa. Waxyaabo kaloo positive-na way jiraan marka dhinaca nabadda laga eego, inkasta oo dee taasna side effect-geeda daba socdo oo laleeyahay waddankii waa isku furan oo oodaa laga qaado.
Waa garta.
Laakiin dee bini aadam xumee anaguna kama sugi mayne, dee waxyaalo positive oo xukuumaddani tartay way jiraan, oo hadday tahay dhinacii nabadeynta gobollada bari, inkastoo dee nabadeynta su-aale ka timi oo laleeyahay dee gobolkeen gobolladii Somaliland baa qaar maqan yihiin oo aan laga hadal. Dee xukuumadda Muusena way dagaalamaysa, ama ha maqnaado ama dagaal bay ku jirta. Tan dagaalka maynaan arag.
Aada iyo aad. Nabad mina dhashay oo
Nabadii oo dee nabad hirgasho oo dhammaystiran oo gobolladii Somaliland kusoo noqonayaana maynaan arag.
iyaduna ma jirto, iyaduna ma jirto.
Waxaa kaloo iyadoo la meelaawaana oo taagan dee arrintii maxaabiista oo alaankaa aan wax rasmiya laga soo saarin oo dee hadal iyo kutiri kuteen lagaga sheekeynayo, wax tallaabo aan laga qaadin.
Wax tallaaba laga qaaday. Waan gartay. Waayahay, Waxaa jirta, Cabdishakuurow, eedo fara badan oo loo soo jeedinayey banka la yidhaahdo Premier Bank oo la leeyahay wuxuu ku lug lahaa arrintii e-visa ee Soomaaliya. Dhalinyaro iyo dad isxilqaamay waxay ku ballansanaayeen, bulshada ku kiciyeen in 13-ka bishan oo berri ku beegan mudaharaad salmiyaho lagaga soo jeedo baankaas ay bulshada iskugu soo baxdo. Maanta warbixin bay soo saareen Banka Dhexe ee Somaliland ay ku difaacayaan baankaas eedda dul saaran tahay.
Eedda dul saaran tahay, weliba gaarka loo leeyahay.
Ee gaarka loo leeyahay, oo ay leeyihiin wax tallaabo ah kuma laha ama wax luga kuma laha arrinta e-visa. Waxaana la keenayaa dokumentiyo iyo caddayno. Rag badan oo ganacsataa baa ka hadlay oo dee xaqiiqada og. Bal ka warran arrintaa.
Arrintaasi waa qariib. Waxaynan weligeed nidaamka dowladnimada ku arag. Waxa baanka dhexe mas-uuliyiintiisa soo geliyey eedda loo jeediyey baanka barayfatka ah ee qadiyaddii Somaliland ka hor yimi.
Barefadka
Baanku dee qof baa wadale, xidhiidhna wuu leeyahay. Lacagta waxa ururinaysa waa branchiga Muqdisho, ya halkana waa branchi Hargeysa. Marka waxa weye iyadoo branchiga Xamar lacagta ururinayso, ka Somaliland iskama duwi karo. De Telesom maanta haddii qeybteedan ay Hormuud yidhahdaa Xamar ay tahdo lacagtii fiisaan qabanaynaa, waxa laga hortegaya la diidayaa waa Telesomta Hargeysa ku taalla. Marka waxaa iga yaabisay Laba magac ma kala laha.
Laba magac ma kala laha dee ka Xamar ka dhisana magac gaara ma laha, kan Hargeysa ka dhisna Xamar magac
Dee isku meel baa laga leeyahay institution companygii. Hal meel baa laga wada leeyahay. Premier Somaliland iyo Premier waxay doonaan ha u kala bixiyaan, isku qof un baa leh, isku shirkad buu noo shaqeeyaa. Marka waxa weeye Xamar hadduu inaga ciqaab inagu saarayo, dee inaguna waynaan ka Hargeysa inaanu shaqaynin weeye. Marka waxa aada ula yaabay waxa sababta baanka dhexe intuu soo istaago, baanka dhexe mas-uuliyiintiisu ma waxaan odhan karnaa laaluush bay qaateen maanta? Annagu odhan mayno, laakiin waxa u geeyey ee ay uga hadleen eeddaa ayay dadku wa yaaban yihiin. Eeg, waxay kutusaysaa kalsooni darrada xukuumaddan intay doonto kala socota. Marka waxaan leenahay Cabdinaasir baa la dhahaa baan malanaya guddoomiyaha baanka dhexe. Ninkaa shaqadiisana in badan baa lagu dhaliilayay inaanu aqoon u lahayn, waayo sarif bararkii sidii buu taagan yahay, cirkaasuu marayaa, sariflayaashii siyaasad lagu maamulay keeni waaye, wax allaali waxay maciishadii ka tareen ma jirto. Baanka dhexe magac ahaan buu jiray. Maantana eedii dadka brifatka ah ee lacagtii fiisaha inagu ciqaabiyay ururinayay inuntay waraaqa soo saaraan statement sidii ay baanka iyagu yihiin difaacaan.
Weliba Adaa ku haysta ee statement ka dheer kii iyagu isku difaacayeen markii hore.
Bal qodobada xagee ka keenay? Waa ka iyagu isku difaacayeen xog ka badan.
Iyagu saas isuma difaaceen xitaa ay banka dhexe u difaaceen.
Waa wax cajiib ah. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland indhaha ha ku hayaan baankaa dhexe iyo xidhiidhka ka dhexeeya Premier Bank. Nimankaa qadiyadeennii maanta dee kusoo qaaday weerarka iyo
Waxaa jirtay xan iyo hadalhayn ah in arrintaa e visa ay Somaliland inuun lug ku leedahay, ama xukuumadda ha ahaato ama madaxdeeda qaar ka mid a ha ahaadaan, oo ay lacagtaa e visa lagu qaado wuxuuna Hargeysa kasoo gaadho. Ma la odhan karaa tuunkaasi baanka dhexe u gala?
Baanka dhexuu galay. Baanka dhexe sababtuu difaacayaana waxa weeye waa eeduhu way ka sarreeyaan, waxa weeye wadaaha dabadiisa. Waxaa loo dee aaneynayaa konsultanada ugu waaweyn ee madax Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa inay xukuumaddii dee difaacayaan oo qaab xukuumadeed ahaan baa loo soo dhex mara baanku, markaa saasuu difaacaya.
Haddii aynu dalka dibaddiisa u baxno, dowladda Soomaaliya ee aynu beryahan siyaasadda xoog iskugu haynay, weliba arrimaha hawada, waxay maanta la kulmeen ama u tageen China. Ay yidhahdeen waxaan iska kaashanaynaa arrimaha, maxay ahayd base, maxay ahayd cirka?
Arrimaha cirka, haa.
Ha.
Maamulka cirka.
Ha, arrimaha maamulka cirka. Ma la odhan karaa tamartii iyo naflacaaligii awooddooda markii la tusay ayay China u carareen qolada qadad weyn?
Laba mid waa la odhan karaa. Horta nimankii garab bay heleen ay dee ku tiirsadaan, oo China waa quwad dunida ka jirto weyn.
Waan gartay.
Innagiina ma jirto weli quwad toosa oo siyaasad dhaba oo aynu ku tiirsanna. Maraykan baa la hadal hayay, Maraykanna siyaasad dhaba ma jirin. Waanu Taiwan usii dhex mari jirnay. Wax allaaliya siyaasad arrimo dibadeed soo kordhisa xukuumaddan maanta joogtaana ma jirto. Waxaa laga laadlaadaa Taiwan tii Muuse Biixi Cabdi keenay oo aynu xitaa Maraykan usii dhex marayna. Wadani markii uu dibadda joogay wuxuu odhan jiray waxaanu keenaynaa siyaasadda China. Dee waxaan ku yidhi waynu aragnaa Taiwan sida loogu aayay.
Maanta towerka keliya ee diyaaradahan lagula hadlay ee terminaal ka taagan iyadaa inaga caawisay.
Waan
Inta mashaariic ma sheegi karo dee ee ay caawisay oo dhakhtarka weyne ku jiro, wadadan Taiwan Road Airport ku jirto, iyaga qudhooda.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf ka mid yahay.
Haa, oo dee taa ugu weynaa. Marka waxa weeye dee Soomaaliya lama yarsanan karo. Anigu waxaan u arkaa qodobkaasi waa qodob weyn weeyo xasaasi ah in China garabka saaro, yidhahdo maamulka hawada waan iska caawinayna. Innaga cadaadis iyo pressure bay nagu tahay. Xukuumaddeena waxaan weydiinayaa, waa kee saaxiibkaad ku tiirsantihiin? Taiwan dhaafo, Taiwan dhaafo, gadartii aad berigii tirahdaan waxbaan kasoo yaro qaadnay, mushaharkii waxaan ku bixinaynaa ciidankii madaniga ahaa, maxay ka tartay qadiyadeena Somaliland? Maraykanka halkuu gaadhay? Dee taasaa la weydiinaya. Waxa weeye siyaasad lagu tiirsadaa loo baahan yahay, ama buur ama buur ku tiirsan, waa labada.
Waa si wanaagsan. Waxaa jiray baryahan baa arrin ka taagnaa garsoorka iyo shirkii garsoorada ee qabsoomi lahaa oo ay awoodiisa fulinta isku haysteen guddoomiyaha maxkamadda iyo wasiirka cadaaladdu. Xaggee arrintaasi mareysaa? Wax kasoo kordhay oo cusub?
Arrintaasi waxay ku dhamaatay gacanta aad goyn kare waana dhunkadaa. Markii hore aan ka hadlo, waxaan idhi wasiirka cadaaladdu waa nin yaroo dhalinyaro ah, shuruucda cadaaladda iyo garsoorkana wax badan kama garanayo. Marka waxay ahayd dee inuu dadka seniorka ay meesha ugu horreeyey wax weydiiyo. Waxaynu ogeyn inuu isku qaaday oo dee dagaal cad la galay oo yidhi shirkii ku qabsaday guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Arrintii waxay kusoo dhamaatay, waxa laisku haystay haddaba wuxuu ahaa wasaaradda cadaaladdu waxay tiri waxaanu qabanaynaa shirka cadaaladda iyo garsoorka. Markaa sharci ahaan, dastuur ahaan, dee khalad bay inay garsoorka raaciyaan. Aadan Xaaji Cali ma qaban kartaan buu yidhi, waxaad qabanaysaan shirka cadaaladda ayaad idinku xaq u leedihin, garsoor idinku ma qaban kartaan. Waxa laisku haystay horta qodobkaas uu ahaa. Laba u kala saara garsoorkuna shirkiisa, dee garsoorku ma hoos yimaado wasaaradda cadaaladda
iyo
iyo waaxda fulintaba.
Iyo waaxda fulinta.
Haa, dee waa wax ka madax bannaan oo la siman.
Waa Judicium.
Haa, waa wax ka la siman oo sida isgarab yaala dee fulintii iyo garsoorkii iyo sharci dejintii. Marka wasiirka cadaaladdu dee dib buu isugu noqda arrintiina, wuu saxa. Waa kan ila dhegeysta isagoo le shirka cadaaladda la qabanaya.
Waana shirka keliya la qabanayo cadaaladda heer qaran baryahanba ka socday qabanqaabadiisii iyo qorshihiisii Jamhuuriyadda.